Duuliyihii waday diyaaradda Turkish Airlines ayaa ku dhex geeriyooday hawada dhexdeeda xilli uu waday diyaarad ka timid magaalada Seattle ee dalka Maraykanka, iyadoo ku socotay magaaladaasi Istanbul ee dalka Turkiga. Diyaaradda ayaa si deg deg ah loogu dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi New York kadib markii uu darawalku ku dhex dhintay diyaaradda isagoo wada. Shaqaalihii diyaaradda ayaa isku dayay inay badbaadiyaan, balse nasiib darro waxay ogaadeen inuu bayloodku dhintay. Bayloodkan ayaa ka shaqaynayay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines sannadii 2007-dii ilaa iminka oo uu ku dhex dhintay isagoo wata shaqadiisii bayloodnimo, iyadoo shirkaddu sheegtay inay baadhistii caafimaad ee ugu dambeysay baylood ka marisay bishii Maaraj ee sannadkan 2024-ka, iyagoo sheegay inaanu qabin wax xanuuna oo uu caafimaad qabay. Dhacdooyinka noocana ayaa ah dhacdooyinka dhifya naadirka ee badanka aan la arag, islamarkaana si kadiisa u dhaca. Waxaa xusid mudan in dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi in iyagoo caafimaad qaba islamarkaana aanay waxba gaadhin laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada New York.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.